Wafdi salaadiina uu hogaaminayo suldaanka guud ee deegaanka gobolka Saaxil iyo waqooyiga Hargeysa, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey mid ka mida beelaha deegaanka gobolka Awdal. Soo dhoweyn kadib, salaadiinta, cuqaasha, boqorada uu hogaaminayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa kulan qada sharafa la qaatay dhigooda mid ka mida beelaha gobolka Awdal. Waxaa halkaas ugu horeyn ka hadlay kuna soo dhoweeyey deegaanka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga inooga yimiday beelweynta Subeer Awal ee uu hogaaminayo Suldaan Xasan, oo suldaankii guud ee Subeer Awali uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka beelaha Jibriil Yoonis, waxaan leeyahay ku soo dhowow suldaan, gacmo furan ku soo dhowow, adiga iyo wafdigaagu qalbi furan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay, iyo walaalnimo iyo jaarnimo iyo is wada dhalasho ku soo dhowaadaan leenahay beesha Subeer Awal wafdiga nooga yimiday, aniga oo ku hadlaya afkii Jibriil Yoonis. Intaa kadib fadhigu wuu inoo dambeeyaa oo waan fadhiisanaynaa, laakiin kelmaddii soo dhowaynta iyaan halkan ka dhiibayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geestiisa waxaa isaguna soo dhoweyntan loo sameeyey ka dareen celiyey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxaana uu xusay.
Halkan si kaliya laaba oo aan la qiyaasi karin, isla mar ahaantaana shucuurtayadiiba kicisay, waxaanu mahadnaq buuxa u sidnaa beesha Jibriil Yoonis oo maanta sidaa aad noo soo dhowayseen aan uba kala hadhin, oo aanu mararka qaarkood isniriba xataa ciiddii baa idinku soo dhaqaaqday. Waxaanu aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wafdigan culus ee aan maanta kaga soo kicitinay caasimadda Hargeysa waxa uu daaran yahay arrin martiqaad guud oo kow Jibriil Yoonis ah. Waxaanu halkan markaa ka mahad celinayaa sidii diiranayd ee ay walaalaha iyo Jibriil Yoonis noogu soo dhoweeyeen, sidii ballaadhnaydeena loogu soo dhoweeyey ee madax dhaqameedka kale xataa ay noogu soo dhoweeyeen. Shirar ballaadhan baynu geli doonnaa. Maanta Jibriil Yoonis baa ugu horeeya, insha Allahu bidmillaahi kariim. Dhammaan beelweynta Samaroon oo dhan oo walaalahaya ah oo yacnihii maanta wadnahayagiiya oo aanu yacnihii wax wada leenahay, oodi ab ka dhow baa la yidhiye, waxa aanu insha Allahu bidmillaahi kariim dhammaan beelaha Gadabiirsi oo dhan waanu insha Allah waanu la fadhiisanaynaa, jilbahaanu dhigaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madax dhaqameedka maanta na soo dhoweeyey, waxgaradka na soo dhoweeyey, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow, naftayadii baa tihiinoo. Waxa weeyaan maanta waxaa ka marakacaya sida diiran ee halkaana loogu soo dhoweeyey, annagoo oo wafdigii ballaadhnaa ee barina soo maray ah. Waxaanu mar walba lama huraan waa caws jiilaal, erge tabantaabaanu nahay, erge dhisaysa maanta insha Allahu bidmillaahi kariim xisbiga iyo Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Ergada aan u baxnay waa ergadaa ballaadhaneed arkaysaan, waa ugaasyadii, waa salaadiintii, waa boqorradii, waa walaalihiin, waa abtiyaashiin, waa awowiyaashiin oo aynu mar walba ulya diirkeed isku ahayn. Waxaan ku ducaynaynaa gobolkaan ku ducaynaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waa reerkii aan ugu jeclayn adduunka, beesha halkan maanta degana Awdal waa reerkii aan ugu jeclayn ee insha Allahu bidmillahi kariim Ilaahay meel la wada dhigay walaalaha ahayn. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, annagana waa noo ducaynaysaan insha Allahu bidmillaahi kariim. Suldaan Axmedow insha Allahu iyo Gaboobow, ha jeefka suldaanka Gaboobe, waa noo ducaynaysaan. Xalayna waa noo soo ducayseen oo alxamdulilah ducadiini waa na soo gaadhay. Farxad bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Sida maqaamka sare eed maanta noo qaabisheen bay ka muuqataa inay guushii gobolkani dhacday. Maanta waa noo muuqataa. Ilaahay idamkiisana intay naga dhimanna beel kasta waan la hadlaynaa.
Allah inoo dhammeeyo guushiyo galadana, guushiyo galadaynu hiigsanaynana Allah hayna siiyo, insha Allahu bidmillahi kariim, wabillahi towfiiq.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.